رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa darsigii 63aad. Waa darsigii 63aad. Qaala almusanif raximah llahu tacaala ashaykh Muusa ibni Axmed ibni Muusa Alxajaawi Almaqdisi raximah llahu tacaala, qaala: ثم يقول: اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. ثم يستعيذ، ثم يبسمل سرا وليست من الفاتحة، ثم يقرأ الفاتحة، فإن قطعها بذكر أو سكوت غير مشروعين وطال أو ترك منها تشديدة أو حرفا أو ترتيبا لزم غير مأموم إعادتها، ويجهر الكل بآمين في الجهرية. قال المصنف: ثم يقول، qofkii tukanayay wuxuu odhanayaa, yani markuu salaadii xirtay oo Allahu akbar yiri iyo wixii ka dambeeya oo ficilka ahaa, inuu labada gacmood midigta ku qabanayo kafka bidixda, xudunta hoosteedana uu dhigayo, meesha uu ku sujuudana uu fiirinayo. Intaas waa ficilkii, laakiin qowlkii wuxuu ahaa Allahu akbar inuu salaada ku xirto. Markuu salaada ku xirto Allahu akbar yidhaahdo, waxa ugu horeeya uu akrinayo wuxuu noqonayaa ducadan la yidhahdo ducaa listiftaax. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: subxaanak, hufnaantaada, allaahumma allow, wabixamdika, mahadaada, wa tabaaraka smuk, wa tabaaraka ismuk, ilaahu magacaaga barakadiisu badatay, wa tacaalaa jadduk, cadamadaaduna iyo weynankaaga qadarka weynaa, walaa ilaaha gayruk, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudo oon adiga ahayna ma jiro. Huma markaa kabacdi yastaciidu, isticaadadii buu la imaano, wuxuu odhanayaa: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim unbuu odhanayaa. Isticaadadii buu la iman. Huma markaa kabacdi yubasmilu, wuxuu la iman haddana Basmaladii oo bismi illaahi araxmaani araxiim ah, siran, sir ah buu ula iman. Walaysad, mana ahaanin basmalada bismi illaahi araxmaani araxiim ah, min alfaatixa, faatixada kama mid aha. Aayad mustaqila weeye, aayad faatixada ka mida maaha. Huma yaqra'u, dabadeed wuxuu akrinayaa alfaatixata, suuratu alfaatixa buu akrinayaa. Fa in qadacahaa, hadduu qirada gooyo asagoon dhammayn, bidikrin, dikri kale uu ku gooyo, aw sukuutin, ama aamus uu aamuso qiradii ka aamusay isagoo weli dhammayn uu ku gooyo, dikrigaa iyo sukuutkaasoo gayra mashruucayn, kuwa mashruuca gayrkood ah, maaragta, hayra ama gayri mashruucayn, kuwa mashruuc ah gayrkood ah, oo wataala, qiradii hore iyo qiradii dambe kala go-i uu dheeraado u dhexeeyey, aw ama ma ahee taraka uu ka tago minhaa, ay min alfaatixa, faatixada xaggeeda uu ka tago, tashdiidan, shadda uu ka tago, oo mathalan bismi illaahi araxmaani araxiim, ra'du shadday leedahay, hadduu ka tago shaddadoo bismi illaahi araxmaani araxiim uu yidhaahdo, shaddadii uu fududaysto, maaragta, aw xarfan, ama xaraf buu ka tegey, iyaaka uu kaafkii ka tago, iyaa nacbudu buu akriyey, xaraf buu ka tegey, aw tartiiban, ama tartiibkiibuu ka kala tegey, aayadihii tartiibkoodii, bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maliki yawmi ddiin, markaas kabacdi alraxmaan araxiim usoo noqday, tartiibkiibuu qallibay. Intaa hadduu sameeyo ma ansaxayso. Lazima, waxaa ku laazima gayra ma'muumin, ma'muumka gayrkii, hayru ma'muumin ama waa imaamkii iyo munfaridkii, icaadatuhaa, inuu soo celiyaa ku laazima, laakiin ma'muumka laazim kuma aha. Wayajharu, wuu la jahrayaa, kor buu ula dhawaaqayaa, alkullu, dhammaantood. Kulligii waxaa loo jeedaa imaamkii iyo ma'muumkii iyo qofkii keligii tukanayo munfaridka ahaa, kulligood waxay la jahrayaan biaamiin, aamiinay la jahrayaan markii maaragtay faatixada la dhameeyo. Fi ljahriya, salaadaha jahriga. Salaadaha jahriga, salaadaha jahrigaahi waa maqribka labada ragcadooda hore, cishaha labada hore iyo fajarka, iyo salaadihii kaleeto oo maaragtay salaatuleylkii iyo muxuu ahaa maaragtay salaadihii ciidaha iyo salaatul istisqaa iyo waxaasoo dhan waa lala jahrayaaye. Salaadaha jahriga ah oo idil aamiinta waa lala wada jahraya kulligood. Waxaan kusoo dhex jirnay marka salaadii baan galnay, shuruudii markaan soo dhammaynay salaadii, sifatu salaat baan ka hadlaynay. Sifatu salaati waxaanu nidhi markuu istaago, qiblada u jeesto, uu dahaaro qabo, gacmuhuu kor u qaadayaa ayagoo isku duwan oo qiblada u jeeda ilaa muqaabila xadwa mankibayhi, markaasuu leeyahay Allahu akbar leeyahy. Labadii gacmood, gacanta midige wuxuu ku qabanayaa kafka, meesha rusqiga oo kala goyska ah buu ku qabanayaa, xudunta hoosteedana waa dhigaya. Waa sidii kitaabkaan kusoo qornay madhabka, laakiin tafaasiishii ku jirtay waa kasoo hadalnay, waa soo sharxnay, dib ugu noqon mayno. Isagoo marka fiirinaya meeshuu ku sujuudi lahaa. Waxaa intaas markuu yidhaahdo salaadii uu galo, waxa ugu horeeyuu akriyaahi waxa weeyaan waxa la yidhahdo ducaau listiftaax. Ducada marka madhabka uu doortay, horta ducooyin badanaa jiro, dhowr jirto oo soo aroortay, waa arki doonaa, waa wada akrin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ducaa listiftaax, ducada marka hadda madhabka uu doortay oo sheikhu noo soo qoray waa ducadan: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jadduk walaa ilaaha gayruk. Waa afar jumlo waay. Subxaanaka allahuma wabixamdik waa jumla wey, watabaaraka smuk waa jumladii labaad, watacaala jadduk waa jumladii saddexaad, walaa ilaaha gayruk. Afar jumlo sahsahlan waayo, fudfudud, laakiin macaani aada u waaweyn xambaarsan. Sidaasaa marka loo akrinaya: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jadduk walaa ilaaha gayruk. Qiraa'adeedu waa saas. Marka waad arkay insha Allahu tacaala, qiradana hala saxo hadhow insha Allahu tacaala. Maxay tahay marka macnaheedu? Yaquulu, wuxuu odhanayaa: subxaanaka allaahumma, allow hufnaantaada aada xumi oo idil iyo wax aan kuu cunanmin aad ka hufan tahay baan ku dhawaaqay. Subxaanaka allaahumma, allow hufnaantaada xumi oo dhan aad ka hufan tahay, wa bixamdika, iyo mahadaada, anoo ku hufay oo xumiyoo dhan kaa dheereeyey oon kugu mahadiyey, waa xaqa Ilaahay nagu leeyahay. Wa tabaaraka smuk, Ilaahu magacaaga barakadiisi iyo khayrkiisu badatay. Wa tabaaraka smuk, magacaaga barakadiisa, Ilahay magaciisa barakadiisaan ku bilaabanaynaa, soo ma aragta? Wa tabaaraka smuk wa tacaalaa jadduk. Wa tacaalaa, rabbuu kor noqday, jadduk. Kalimatu jadd hina bimacnaa cadamat Allah, yani watacaala ay irtafaca qadru cadamatik wa cadum. Ilaahu cadamadaada iyo weynankaaga qadarkeedabaa kor noqday oo sii weynaaday. Maaragta, kalimatu jad hina bimacna alcadama, bimacna alcadama. Nacam. Walaa ilaha gayruk, ay laa macbuuda, macbuud maca laa ilaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud la caabudo oo cibaadada mudan oo xaqnimo lagu caabudaahi ma jiro, hayruka, hayrka. Walaa ilaaha hayruk, macbuud la caabudoon Alla ahayni ma jiro. Maaragta, marka waxaanu nidhi, waxaan ku fasirnay macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudo. Wax baatil lagu caabudaa waa tiro badan yihiin, xadith walaa xaraj, tiradii ka bateen. Mid hawadiisa caabuda, mid caabuda, mid sanam caabuda, mid waa badan yihiin. Hada batil. Marka batil wax jira maaha. Famaada bacda alxaqi ila dalaal? Batil waa dalaal. Marka laakiin cibaadada xaqnimo Allah u leh, walaa ilaha gayruk, saasaad leedahay. Marka siiqadaasuu doortay. Siiqo kalaa jirto iyaduna oo weliba fi saxiixayn ku sugan. Abu Hurayra xadiidkaa warinaya. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama ida kabara lisalaati sakata hunayatan hunayatan. Nabigu sala allahu alayh waalihi wasalama markuu salaada Allahu akbar yidhaahdo uu aamusi jiray, muddo uu aamusi jiray intuunan qiraa'ada akrin. Marka intuunan faatixada akrin ayuu nabigu aamusi jiray. Abu Hurayra marka nin wuxuu ahaa aada xariis ugu ah cilmiga inuu barto.
Marka waxaan ku idhi buu yidhi, biabi anta wa ummii ya rasuula Allah, biabi aabbahay baan, ufdiika biabi anta, aabbahay baan kugu fura Nabi Maxamedow iyo wa ummii iyo hooyadayba e yaa rasuula Allah. Daasi marka waxa weeyaan way dhihi jireen saxaabada nabigu, nabigay ku dhihi jireen, nabiguna wuu maqli jiray sala allahu alayh waalihi wasalama, waana u qiray. Annaguna inaanu dhahno markaanu nabiga ka hadalno qaala annabiyu biabii huwa wa ummii, inaan dhahno laa xaraja, wax dhiba male. Marka aaba iyo hooyaday baan kugu furane yaa rasuula Allah, ara'ayta bal ka waran sukuutaka bayna altakbiiri waalqiraa'a, aamuskaaga Allah markaad tidhaahdid iyo qirada faatixada aad akrin lahayd inta u dhaxaysa aada aamustid, maa taquul, maxaad odhanaysaa? Warkiioo kooban wuxuu leeyahay nabigu waa aamusi jiray Allahu akbar markuu yidhaahdo intuuna faatixada akrin muddo yar uu aamusi jiray. Abu Hurayra marka nabiga waa weydiiyey, wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, aamuskaaga aada aamustid, ila Allahu akbarta waa lala dhawaaqaa, imaamka waa la dhawaaqaa, waa maqashiina, qirada faatixadana waa maqashiina. Marka labadoodii intii u dhaxaysay nabigu waxbuu akriyey una la dhawaaqin, wuxuu akriyana una garanayn. Abu Hurayra marka maadaama uu ahaa nin xariis ahee cilmiga aada ugu dadaala, nabigii weydiiyey uu yidhi yaa rasuul Allah, takbiirta iyo qiraa'ada dhexdeeda aamuska aada aamustid maxaa tidhaahdaa? Nabigu marka waa u sheegay. Qaala nabigu wuxuu yidhi aquulu, waxaan idhaahdaa allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmagribi, allahuma naqinii min khadaayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khadaayaaya bilmaa'i walthalji walbarad. Saasaan idhahdaa. Xadiidku marka waa saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim. Nabigu wuxuu yihi waxaan idhaahdaa allaahumma allow baacid kala dheeree baynii wa bayna khadaayaaya, ilaahow anigiyo gafafkayga iyo dunuubtayda na kala dheeree, na kala fogee, kamaa baacadta sidaad u kala fogaysay bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac sidaad u kala fogaysay, ilaahu aniga iyo dunuubtayda noo kala fogee. Maaragta oo laba macnoba waa ixtimaalaysaa, laba macnoba waa wadataa. Ilaahu horta marka hore i dhowr oo dunuub iga dhowr oo i xafid. Nabiga sala allahu alayhi wasalama kaana macsuuman, macsuuman, laakiin annagana mashruuc bay noo tahay inaanu nidhaahno, maaragta, oo laakiin waa mustaxiil annagu inaan macsuumiin noqono. Macsuumiin ma nihin, dambigu waa naga dhacaya, dambigu waa naga dhacaya. Annaga marka waxay noqonaysaa ilaahu anigii dunuubteedana kala dheeree, macnaheedu waa maxay? Ilaahu dunuubtayada ha noo qabanina, noo dhaaf wey. Allahuma baacid bayni, oo towbadii iyo nagu nahaleeshii oo ilaahu noo dhaaf. Allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya, ilaahayow anigiiyo dembigayga kala dheeree, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo baxaya qorax u dhac intaad kala dheeraysay. Aamiin. Allahuma naqinii, ilaahayow idahir oo inadiifi min khadaayaaya, dunuubtayda ilaahu iga nadiifi, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo wasaq looga dhowro, athawbu alabyadu, marada cad, min addanasi, wasaqda sida looga maydho, ilaahu iiga maydh oo iiga dhowro, iiga nadiifi. Maryaha midab kale wasaqda waa qarsadaan, laakiin marada cadi ma qarsan karto, waa muuqataa. Saa darteeda qofka marada cad dhaqayaahi waa inuu wasaq bar ku taalla waa inuu ka dhowraa, kalooriin la dhigaa oo waxyaalahan maaragtay muxuu ahaa Muziilka ah ee wasaqda baryaha ka zuulisa waa inuu la dhigaa. Markaasaa maradii waxay soo baxaysaa iyadoo nadiif ah oo dhaqan oo maydhan oo wax wasaqaho ku qarsoon aan la arag. Ilaahu saas oo kale dambigayga iga nadiif. Allahuma ksilnii, allahuma ksilnii, ilaahu imayr, min khadaayaaya, dunuubteeda ilaahu iga mayr, bilmaai, biyo ilaahu ku mayr, waathalji, ilaahayow baraf ku mayr, waalbaradi, ilaahu barad ku mayr. Thalajka waa la yaqaanaayo, haddee waxaan u malaynayaa meelaha aada joogtaan thalaj muxuu yahay, baraf muxuu yahay lama odhanayo. Barafku waa biyo fariistay un, barafku waa biyo fariistay. Wasaqna biyaa lagu mayraa. Barafku markii uu dhalaalo biyuu noqon, biyaha caadiga oo ilaha ka yimaada, isha iyo roobka iyo ka yimaada, iyo midkaan barafka ka yimaada waa isla biyo, kulligood waa wada mayraan. Baradku isaguna waxaa weeye markii qabowgu jiro oo roobku da'ayo ayaa roobkii dhibcihiisii oo baraf ah baa soo dhaca oo soo daadaata, kaasaa barad la yidhaahdaa. Roobkii oo dhibcihii ah, dhibcihii oo baraf ah baa soo dhaadhacaya, oo marmarka qaarkood haddayba kugu dhacaan inay ku daqraan ay suuragal tahay. Barafkuna waa midkaan weyn oo iska fadhiisanayo oo carrada dhanba qabsanayo. Baradkuna waa dhibcahaas roobka oo barafka ah. Kulligood oo dhan waa un biyo, waa biyo. Waxa lagu mayrana waa biyo. Ilaahu anwaacoo dhan igu mayro, dunuubta wasaqdeedoo dhan iga mayr, ilaahu iga mayr. Waa duco aada iyo aad iyaduna u wanaagsan. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan labada nooc oo ducooyinkaaba waa la weliba qofka aboon inuu ducadan akristo oo ku bilowdo salaada, marna uu ku bilowdo. Hadduu waqtigu u saamaxayo inuu labadaba isku darana waa ha isku daro, hadduuna ka baqaynin imaamku. Aimada qaarkood baa xoogaa deg deg badan oo haddiiba maaragtay muxuaha, hadduu ka baqayo hadduu labadan duco isku daro inuu imaamku ka hormaro oo isagoo weli faatixadii akrin imaamku rukuuco, haddaad ka baqaysid hal mid ku gaabso. Hadday waktigu uu dheer yahayna labadaba wada akri, waad yeeli kartaa, waad akrisan kartaa. Mid kaloo saddexaadaa jirta oo iyaduna saxiixa, saxiixinka ku taala: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalard xaniifan muslima wama ana min almushrikiin ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Laakiin taasi sunnadu waxay tilmaamaysaa waktiga salaatuleylka nebigu uu tukanayay yahay. Laakiin hadda yaa u diidaya salaatuleylkiiba haddii lagu ducaysto oo lagu furfurto salaada faradkana waxaa u diidaya male. Waliajli dalika shaaficiyadu, imaam Shaafici taasay doorteen, taasay doorteen. Aimadu qolada culummadu midba miduu jeclaadaa. Adigu mar midaan akriso, mar midaan akriso, mar midaan akriso, mar midaan akriso, maaragta saas oo kale wey. Almuhim marka way bannaan tahay midii hore, midaan labaad, midda saddexaad, midaad rabto adigu waad ku akrisan kartaa. Kulluhaa waarida, dhammaanteed waa soo aroortay. Uma markaa kabacdi markaa ducaa listiftaaca markuu akristo qofka salaada tukanaya, ducaa listiftaaxi markuu akriyo, uma yastaciidu, Ilaahay buu magan gelayaa oo wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Siiqo kalena waa jirtaa: acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim. Taasna waa dhihi karaa inaad asamiici alcaliimi aada ku dartid iyo inaad acuudu billahi min ashayطaani alrajiim aada ayada ku gaabsatid. Iyada un baa dadkao dhani wada yaqaanaa. Acuudu macnaheedu waa maxay? Acuudu magan gelayaa billahi, allan magan gelayaa, min ashaytaan, shaydaankan Rabbi ka magan gelayaa shartiisa, alrajiim ay lmubca raxmat illahi can ilkhayr, khayrka iyo naxariista Ilahay midka laga Weeya an ya'tii isticaadadii la yimaado. Maadaamaad qur'aanka akrinaysid ood faatixada akrin doontid, isticaadada faatixada laysa lisalaa wainama hiya liqira'a qur'aan. Ila Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay maaragta: waida qara'ta alqur'aana fastacid billah min ashaytaan. Haddaad akrinaysid, shaydaanka ka magan, Ilaahay ka magan gal shaydaan. Marka alisticaadatu lilqira'a. Uma yubasmil, haddana basmala. Basmaladuna waa inaad tidhaahdaa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa. Marka wuxuu leeyahay siran, si sir dii arrimoodoo hadda uu soo sheegayba sir baa loo akrinaya ah, iyo acuudu billahi min ashaytaan arajiim iyo bismi illaahi araxmaani araxiim, saddexdaba si sirahaa loo akrinaa. Taqra'ahaa siran, hakada kana nabiyu sala allahu alayh wali wasalam. Soo aroortoo dhan markaad eegtid saddexdaba, istiftaaxa iyo acuudu billahi rajiim iyo bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiid waa jirtaa iyo riwaayaad inuu nabigu bismi illahi raxmaan raxiim la jahray, laakiin axaadiistan kaleeto xagga sixada kuma darajo dhamma, kuma darajo dhamma. Ayib, culummaduna waa isku khilaafsan yihiinoo mathalan shaaficiyadoo kale salaadaha jahriga bismi illahi raxmaan raxiim waa lala jahraa, kora loola dhawaaqaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Laakiin madhabkan Imaamu Axmed ibni Xambal isagu waxaa weeyaan waa la siraysanaa. Istiftaaxa iyo isticaadada shaaficiyaduba waa qabtaa in la siraysto, laakiin bismi illahi raxmaan raxiim bay isku khilaafsan yihiin, basmalada isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu waa la jahraa salaadaha jahriga, laakiin xanaabiladu lama jahraan. Xanaabiladu laba arrimoodba waa haystaan. Axaadiista saxiixa ah ee asaaniiddeedu ay qawiga tahay waxay ku tusinaysaa inuu nabigu siraystay, waana badan tahay weliba fi saxiixayn, fi saxiixayn. Ayib, midda kale, bismi illaahi araxmaan araxiim, horta bal marka hore waxaa la isweydiinayaa aayad qur'aana miyaa horta? Hadday tahayse suuradaha qur'aankao dhan kulligood waa ku wada bilowdaane, suurad kastaa bismi illahi raxmaani raxiimteedu aayad suuradda ka mida miya? Waa su-aal labaad. Su-aasha saddexaad, faatixada bidaat aayad ka mida miya? Muttafaq horta waxaa la isku yahay culummadoo dhan bismi illaahi araxmaan araxiim waa aayad, aayad qur'aana waayo. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay suuradaha qur'aankoo dhan haddii laga reebo Faatixa iyo oon ayada suuratu Tawba, ayada bismi illahi raxmaan raxiim kuma bilowgeeda basmala kuma jirto. Yani waa afar wej, afar wej waay. Suura Tawba bismi illaahi raxmaan raxiim kuma bilowda, ayada kuma bilaabato. Wixii ka soo haray suuratu Tawba suuradahoo dhan bismi illahi raxmaan raxiim bay ku bilaabdaan. Masxafka ka fiiriya. Okay, suuradda la yihahda suuratu Namli dhexdeedana bismi illahi raxmaan raxiim baa ku jirta, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Midaas marka ku dhex jirta suuradda la yidhaahdo Suuratu Namli baan odhan lahaa. Suurat Namli midaas ku dhex jirtaahi aayadaha Suuratu Namli aayadaheeda qayb ka mida waaye. Suuratu Tawbana maba ahanba, kuma jirto. Suuradaha kale marka oo Qur'aanka basmalada ugu horeysa horta waa aayad Qur'aan, suuradaha Qur'aankana kama mid ahee, waa aayad sideeda mustaqil u ah oo Ilaahay uu u keenay in aay suuradaha lagu kala fasliyo. Suuradaa dhammaatay, suuradaa bilaamaysa, maxaa labadaas suuradood lagu kala yaqaanaa? Bismi illahi raxmaan raxiim baa la dhex dhigay. Aayad Qur'aana oo sideeda u taagan oon suuradaha ka mid ahayn, laakiin lagu kala garto suuraduhu meelahay ku kala baxaan weeyaan. Intaa waa muttafaq, waa la isku waafaqsan yahay, ilaa Suurat Alfaatixa mooye. Suurat Lbaqara aaya bismi illahi raxmaan raxiimta ku taalla Suurat Lbaqara kama mid aha, walaa Suurat Alcimraan kama mid aha, walaa suuradaha Qur-aanka o dhan kama mid aha. Basmalada bismi illahi raxmaan raxiim suuradda awalkeeda waa aayad mustaqila oo Ilaahay ugu talagalay in suuradaha lagu kala qaado. Intaas waa isku waafaqsan yihin. Suurat Alfaatixa la isku khilaafa. Suurat Alfaatixa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiimta Suurat Alfaatixa ku jirtaahi faatixaday ka mid tahay. Suurat Alfaatixana waa toddoba aayadood. Toddobada aayadood bismi illahi raxmaan raxiim aayad ka mida waa. Aayadda koowaad waa bismi illahi raxmaan raxiim, aayadda labaadna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aayadda saddexaadna alraxmaan araxiim, aayadda afaraadna maaliki yowm iddiin, aayadda shanaadna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aayadda lixaad ihdina siraada almustaqiim, aayadda toddobaad siraada aladiina ilaa aakhiri suura wala daaliin laga gaaro. Shaaficiyaduna saasay qabaan. Culummada kale o dhan iyo madaahibta kale iyo culamada kale waa ku diidan yihiin. Waxay leeyihin maya, sida suuradaha kale bismi illaahi raxmaan raxiim kama mid aha faatixada. Ayib, haddayna ka mid ahayn toddobadii aayadood dhaliya marka xagee ka xagee say noqonaya? Waa sheegeen, waxay leeyihin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa aayadda koowaad, alraxmaan araxiim waa aayadda labaad, maaliki yowm iddiin waa aayadda saddexaad, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa aayadda afaraad, ihdina siraada almustaqiim waa aayadda shanaad, siraada aladiina ancamta calayhim waa aayadda lixaad, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliina waa aayadda tobnaad. Siraada aladiina ancamta calayhim, ancamta calayhim aayaday ka dhigeen, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin aayad kale ka dhigeen. Qowlka hore oo marka Imaamu Shaafici oo ah bismi illaahi araxmaan raxiim inay faatixada ka mid tahay ayna aayo tahay ayaa musxafku ku socdaa. Marka saasaa musxafku hadda u qoran yahay, laakiin culammada isku khilaafsan. Marka sidaa darteeday marka waxay leeyihiin Xanaabiladu walaysa wahiya hiya qur'aanun aayatun minhu, yani aayatun min alqur'aan waayo. Horta bismi illahi raxmaan raxiim aayatun min alqur'aan, waa qur'aan waana aayad, laakiin waxay u soo degtay nazalat faslan bayna asuwar. Xadiid saxiixaana kusoo arooray, suuradaha lagu kala saaraya, suuradahana kama mid aha. Maadaamay marka sidaas tahay, sunnadiina ay ku soo aroortay inuu nabigu sir u akri jiray ducaa listiftaaxa iyo acuudu billahi min iyo waa la akrinayaa, laakiin akrinaya walaysat mana aha basmaladu min alfaatixa. Faatixa de Shaaficiyadu waa khilaafsan tahay. Shaaficiyadu faatixaday ka mid tahay bay leeyihin. Faatixada ka mid ahayna waa la akrinaa, laakiin waxaa loo akrinaa siran. Marka sirnimadeeda loo akrinayo iyo jahrigeedu faatixada ka mid noqoshadeeda iyo ka mid noqosho la-aanteeda kuma xirna. Waa la akrinaa bismi illahi raxmaan raxiim horta, ama faatixadii ha ka mid noqoto amay ka mid noqon, siranna waa loo akrinaa sida kusoo aroortay axaadiista saxiixa. Maaragta waa halkaas weeye. Shaaficiyadu waxay leeyihin waa la akrinaa, sax, waa la akrinaa, Salaadaha jahrigana waa lala akrinaa, faatixadayna ka mid tahay, maadaama faatixadii lala jahraya de faatixaday ka mid tahay. Faatixadii qaarna lama jahrayno, qaarna ma siraysanayno. Maaragta in lala jahrana oo axaadiista riwaayadaha qaar ay kusoo aroortay, maaragta halkaas iyaguna ka indilaaqayaan. Laakiin xanaabiladu waxay leedahay walaysat min alfaatixa, faatixada kama mid ah, laakiin waa la akrinaa. Uma yuqra'u alfaatixa, markaas kabacdi baa faatixadii la akrinaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay ka bilaabmaysaa, waa ra'yi alxanaabila. Uma yaqra'u alfaatixa, faatixadii buu akrinaya iyadoo dhamaystiran, alxamdu lilahi laga bilaabo ilaa laga gaaro wala daliin laga gaaro, saasuu akrinaya iyadoo taam ah, weliba xarakaadkeedii iyo xuruufteedii iyo shadooyinkii ku jiray waa la dhowrayaa oo waa la ilaalinayaa, si fiican baa loo akrinaya. Faatixaduna sidaan ognahay acdamu suuratin fi lqur'aan waayo, acdamu suuratin fi lqur'aan waayo. Aayadaha markii la yidhaahdana aayat lkursi baa acdamu aayatin fi lqur'aan ah, intaba sunna kusoo aroortay. Rabbina tabaaraka wa tacaala in faatixada lagu akriyo salaada dhexdeeda rukni baa Ilaahay uga dhigay. Bal nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab. Salaad ma laha qofkaan faatixatu lkitaab akrin, salaadi ma jirto, salaad ma laha. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab, qofkaan faatixatu lkitaab akrin salaad ma laha. Idan waajib bay ku tahay kan imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridkaba. Laa, haddii xadiiskaas la fiiriyo, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab.